Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cusmaan Saalax, waxa uu yidhi Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa nin khiyaanoolo ah, waana ku qaldanay 2018-kii. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay ahayd fariinta markaas Cusmaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, iyo la taliyaha madaxweyne Afwerki Yemane ay la wadaageen madaxweynaha Eritrea kadib safarkii ugu horreeyey oo ay ku tageen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya xilligaas. Maxay ahayd fariinta ay la wadaageen ee run noqotay 2025-ka? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Eritrea waxaa la ogaaday in Abiy Axmed ay ka soo horjeeday xilligaas, doonayeenna in ra-iisul wasaare laga dhigo nin lagu magacaabo Lemma Megersa oo markaasi ahaa madaxweynaha gobolka Oromiya. Lemma Megersa iyo Abiy taariikhda ka dhexaysa, dagaalkii ka dhex qarxay, xabsi guriga uu ka dhigay, iyo Lemma Megersa oo ahaa ninka ka shaqeeya in Abiy Axmed uu noqdo ra-iisul wasaare, isagoo markaas ahaa nin la saadaalinayay inuu bedeli karay ama inuu noqon karay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegaya. Getachew Reda, hogaamiye hore kumeel gaarka ee gobolka Tigreeg, waxaa la leeyahay gobolka galbeedka ee isagu waa gobolka koonfurta isagu ka soo jeedo ayuu ka goynayaa Tigreeg. Sidaasi waxaa yidhi Debretsion Gebremichael. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya in maamul cusub uu u sameeyey gobolkaas, arrintaas oo ay ka carootay TPLF iyo xiisad cusub oo ka dhex qaraxtay Getachew Reda iyo Debretsion ayaan eegi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Amxaarad, dagaalo ba'an oo halkaasi ka socda iyo xogtii ugu dambaysay ayaan dul istaagi doonaa. Waa 13-ka bisha May, Talaado, 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Muuqaalkan Soomaalida sii gaarsiiya, soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa macluumaad aad u muhiima. Qaybtan warbixintan bilow ilaa dhammaad inaad ila joogtaan ayaan codsanaya, maadaama ay ku jiraan qodobo nuxur leh si aad u fahantaan. Markii uu iscasilay Hailemariam Desalegn, ra-iisul wasaarihii hore dalka Etoobiya, waxaa kursiga soo fuulay Abiy Axmed, ninka hadda jooga. 2018-kii ayaa markaas laga dhigay ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Eritrea, Cusmaan Saalax, oo ah nin taariikh dheer ku leh arrimaha diblomaasiyadda, inta Afwerki uu xukunka joogana isaguna xukunkan jooga, kana soo bilaabay wasiirka waxbarashada, ayaa waxaa laga qoray warbixin aad u dheer oo warbaahinta Eritrean Press ay ka qortay oo ay ku baahisay webkeeda, taas oo ay ku sheegeen in taariikhda markii ugu horeysay fariin uu madaxweyne Afwerki u soo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy inaan lagu kalsoonaa karin waa 2018-kii guushiisii, markii wadahadalkii ugu horrey uu dhex maray Eritrea iyo Etoobiya markii Abiy uu yimid kadib. Xilligaas ayaa waxaa safar ku yimid magaalada Addis Ababa Yemene, oo ah la taliyaha madaxweyne Afwerki ee arrimaha siyaasadda, iyo Cusmaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Qiimeyntii xilligaas ay ku sameeyeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku sheegeen inuusan ahayn nin nabadeed, balse uu yahay nin la falgala yacni marxaladaha markaas taagan, balse aan ka fikirin waxa dhici kara ama soo socda. Wasiir Cusmaan Saalax waxa uu leeyahay waxaan markaasi nalagu wargeliyey in madaxweyne Afwerki uu noo wakiishay innaga iyo sidoo kale Yemene inaan tagno Addis Ababa, wadahadalkii ugu horrey aan la galno ra-iisul wasaare Abiy. Innagu macquul lama ahayn xilligaas Abiy sidan intaan ka aqin, ayuu leeyahay Cusmaan Saalax.
Yacni in lagu kalsoonaa karo macluumaadkiisa. Diblomaasigan ugu sarreeya dalka Eritrea ayaa markaasi cambaaray qiimeyntan ay ku sameeyeen Abiy Axmed, oo ay ku tilmaameen mid aan caqligal ahayn, xirfad lahayn, aba nin aan caqligal ahayn, xirfad lahayn oo aan la aamini karin, oo ay ku sifoobeen, yacni aba ku sifoobay dhoola caddayn aysan daacad la socon oo afka kaliya ah. Wuxuu leeyahay Abiy Axmed waa nin jecel sawirada, yacni nin jecel inuu la falgalo ee marxaladaha markaas hadalhaynta dhalinaya, nin jecel in uu weji kale u yeelo dagaalkiina, nin aad u jecel in yacni social media lagu buunbuuniyo, nin aad u jecel weeyaan. Hadalkan ayuu markaasi ku sheegay booqashadii ugu horreysay oo uu ku tegay magaalada Addis Ababa 2018-kii, kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy uu ku dhawaaqay in Etoobiya ay si buuxda u aqbali doonto qodobada heshiiska nabadeed oo ay la gashay aba la galaysa Eritrea, taasoo muujinaysa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka qaboojinta xiisadda soo jireenka ah ee labada wadan. Wafdi sare oo Eritrea ee uu hogaaminaya Cusmaan Saalax ayaa u yimid caasimadda Etoobiya, ayaa lagu yidhi warbixinta, si ay uga wada hadlaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda muddada 10-ka sano jirtay markaas oo u dhexaysa labada dal. Wafdigan ayaa waxaa soo dhoweeyey Abiy Axmed, sawirro qurux badan ayuu la galay, falcelin ayaa ka yimid sawiradii, hadalhayn ayay durbaba dhaliyeen. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa la taliyaha madaxweyne Afwerki Yemane, ninka lagu magacaabo Gabrab, oo markaasi ah la taliyaha madaxweyne Isaias Afwerki, oo markaas ahaa nin aad u kalsoon Abiyna aad ugu, yacni Afwerkina aad ugu kalsoon yahay. Aragtidii xilligaas uu cabiray Cusmaan Saalax oo ahayd in Abiy uu yahay nin yacni qalbigu madow yahay laakiin afka dadka ka soo dhoweeya, ee aragtidiisa qacda hore iyo dhoola cadayntiisa iyo qosolkiisa iyo farxaddiisana aysan qalbiga jirin, saacaddii ay madaxtooyada ka duushan sirihii iyo qorshihii lagaa diyaariyey dukumentiga la gelinayo, ayuu leeyahay ninkan. 5 sano kadib, aragti xileedka ee qiimeynta wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa la ansixiyo. Waxaa ansixiyey madaxweyne Afwerki. Arrintaasi waxay daaha ka qaaday in ra-iisul wasaare Abiy uu marin habaabiyey saraakiisha Eritrea, inkastoo Eritrea taageero muhiima ay siisay madaxweyne Afwerki muddo 17 maalmood oo ay ka qayb qaadato dagaalkii Eritrea. Intaasi waxaa dheer, Lemma Megersa oo ahaa hogaamiyaha lafdhabarka u ah halganka nabadeed ee Oromada lagaga soo horjeedo dowladda ay TPLF markaas hogaaminaysay, ayaa waxaa qiyaamay Abiy Axmed, kadibna waxaa laga saaray xisbigii iyo Itoobiyaba. Qiimeynta marka waa qiimeyn ku saabsan yacni aragtida ra-iisul wasaare Abiy uu ku howlgalo iyo qorshihiisa, waxaana la aaminsan yahay in uu yahay nin sida badan la falgala yacni issue-ga markaasi taagan iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan qodobada qaar oo la aaminsan yahay. Maxaa marka ka jira dhinaca kale markaan ka qiimeyno in markii uu Xayle Maryan Desalegn iscasilay, dowladda Eritrea ay miiska soo saartay nin lagu magacaabo Lemma Megersa, oo markaasi ah madaxweynaha gobolka Oromiya, nin saaxiib gaar la ahaa Cusmaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea? Sida ku xusan warbixinta, Lemma Megersa oo ahaa nin yacni si weyn looga yaqaano gobolka Oromada iyo guud ahaan dalka Etoobiya, ayaa waxaa dowladda Eritrea ay doonaysay ninkaas inay kala shaqayso inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy intuusan imaan xukunka weeyaan. Weliba dadka ugu cadcad, ugu hadalhaynta badan ee la saadaalinaya ayuu ku jiray, laakiin waa ninka ka shaqeeyey guusha ra-iisul wasaare Abiy. Wuxuu caan ka noqday siyaasadda Etoobiya markii uu noqday madaxweynaha gobolka Oromiya laga bilaabo bishii Oktoobar 2016-kii ilaa bishii Abriil 2019-kii, guushii Abiy kadib. Inta uu xilka hayay waxa uu bilaabay isbedelo muhiima oo lagu xoojinayo awoodda dastuuriga ee gobolka Oromada, isagoo ka hortagay faragelinta ciidamada federaalka iyo arrimaha gobolka. Waxaa sidoo kale uu la dagaalamay shirkado sharci darro ahaa oo ka shaqaynayay gobolkan, gaar ahaan kuwa macdanta qoda oo si xoogan Etoobiya ugu fooganeed, markaas dhaqaale ay ka heli jirta dowladda dhexe gobolka Oromiya. Isaguna dagaal xoogan ayuu la galay. Bishii Abriil 2019-kii ayaa waxaa Lemma Megersa uu noqday wasiirka gaashaandhig ee dalka Etoobiya.
Isagoo xilkaasi hayay ilaa Agoosto 2020-kii. Xilka qaadisiisu waxay timid kadib markii si cad uu uga hor yimid qorshaha Abiy Axmed ee markaas ku saabsanaa midaynta xisbiga, oo xisbiga Barwaaqo meeshii laga soo dhisay ah. Haddaba Lemma Megersa waxaa la leeyahay dowladda Eritrea saaxiib uu la ahaa, xiriir xoogan ayuu la lahaa, sida warbixintaba ku xusan warbaahinta Eritrea ay qortay. Madaxweyne Afwerki iyo wasiir Cusmaan Saalaxna waxay ka shaqaynayaan markaas ninkaas in laga dhigay ra'iisul wasaare, laakiin isagu wuxuu door biday Abiy Axmed oo markaas guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ahaa iyo isagoo guddoomiyaha xisbiga ahaa in Abiy uu u dallacsiiyo guddoomiyaha xisbiga, kadib uu ka tanaasulo aragtida musharaxnimada, kadib yani Abiy uu saaro kursigan. Abiyna wuxuu ugu abaalguday markii uu xilka ka qaaday inuu xabsi guri ka dhigay ama xabsi uu dhigay, dabadeed markii xabsiga laga sii daana uu ka cararay guud ahaanba dalka Itoobiya. Bishii Agoosto ee 2020-kii wararku waxay sheegayaan in Lema la geliyey xabsi guri kadib markii uu si cad u dhaleeceeyey dhismaha xisbiga Barwaaqo oo markaas ahaa yani asxaab la isku geeyey. Intii uu xilka hayay waxa uu noqday astaan u taagan isbeddelka siyaasadda Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya. Wuxuu caan ka noqday dadaalkiisii lagu xoojinayay xuquuqda dastuuriga ah ee gobollada, la dagaalanka musuq maasuqa. Dadaaladiisa ayaana waxay horseedeen guushii Oromada ee ku saabsanaa kursiga ugu horeeya, waa kursiga ugu sarreeya xukunka Itoobiya inay qabtaan. Sida ku xusan warbixinta, waxaa jiray warbixinno muujinaya in Lema loo arki jiray musharaxa awoodda leh ee u qalmay xilka ra'iisul wasaaraha Itoobiya kadib iscasilaadii Haile Mariam Desalegn bishii February ee 2018-kii. Waxaase ee uu si ulakac u tanaasulay ama uga tanaasulo fursadaas, isagoo u ogolaaday Abiy Axmed inuu noqdo hoggaanka xisbiga Barwaaqo, taas oo u suurto gelisay, aan idhaahdo hoggaanka xisbiga Oromada, aan idhaahdo sidaas weeyaan, ee loo soo gaabiyey ODP, taasoo suurto gelisay in Abiy Axmed uu noqdo guddoomiyaha ee markaasi ahna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Bishii February ee 2018-kii Lemma Megersa wuxuu ahaa madaxweynaha gobolka Oromiya iyo guddoomiyaha xisbigaas, isagoo caan ka ahaa taageerada shacabka, doorkiisa hogaamineed, dib u habeynta siyaasadeed, taasoo lagu tilmaamay in sababa Abiy inuu guuleysto ay yani loo saadaalinay. Inkastoo Lema aanu si cad u shaacin sababaha uu tanaasulay, haddana waxaa la leeyahay markii hore Abiy Axmed iyo sidoo kale ninkan waxay ahaayeen saaxiibo dhow, waxaana lagu xasuustaa inay si wada jira uga shaqeeyeen dib u habeynta siyaasadda Itoobiya, taasoo lagu sheegay markii dambe culays yani iyo dagaal inuu ka dhex qarxay labadii nin, Abiyna ugu abaalgudo inuu xabsiga markaasi dhigo kadib markuu xilka ka qaaday wasiirka gaashaandhig. Waa hagaag. Cusmaan Saalax ayaa taariikhdaas ka sheekeeyey oo laga qoray, isagaa laga soo xigtay, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, Cusmaan Saalax Maxamed, oo ahaa isiguna wasiirkii waxbarashada ugu horreeyay dowladda Itoobiya 2000 ee markaasi waa 2007-dii, isagoo xilkaas hayay muddo 17 sana ka hor inta uusan noqon wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuuna ahaa wasiirkii ugu horreeyay waxbarashada Eritrea 1993-dii ilaa 2007-dii ayuu xilligaasi ahaa. 2007-deed ayaa loo dalacsiyay wasiirka arrimaha dibadda, waa Cusmaan Saalax, ilaa iyo haddana waaya ninkaas. Marka waxaa laleeyahay isaga iyo madaxweyne Afwerki taariikh fog ayay leeyihiin oo ku saabsan yacni inay aad ugu kalsoon yahay madaxweynaha Eritrea, arrintaasoo lagu macneeyey in yani uu yaqaanay aba uu yahay nin yaqaana Etoobiya aba arrimaha Etoobiya. Waa hagaag. Qodobkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Abiy marka waa nin yacni siday uu ninkan ka sheekaynayo waa nin aad u khiyaano badan weeyaan, waa nin khiyaano badan, waa nin hadalhaynta jecel, waa nin social media iyo warbaahinta jecel in lagu buunbuuniyo, waa nin gala sawirada reactionka bixinaya, yani feedback. Tusaalaad, sawirkii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh uu la galay isagoo badda taagan iyo markii madaxweynuhu tagay Addis Ababa isagoo qoslay, labadaas sawir waxay noqdeen yacni viral oo dunida ayaa wax badan ka qoray. Sidaa daraaddeed waa nin tusaale hadda warbixinta aan Cusmaan Saalax laga soo xigtay waxaa ku jira sawir isaga iyo Abiy ay galeen markii uu soo dhaweynaya 2018-kii, oo uu leeyahay yacni waa xilligii sawirkaas la iga qaaday, yacni iyadoo weji kale loo yeelay dagaalkii u dhexeey Eritrea sidoo kale Etoobiya, oo lagu sheegay waa cusub inuu bariyey, wixii hore xaladhlay in laga noqday iyo qodobo kale waaweyn.
Gobolka Tigreeg ayaan eegaynaa. Getachew Reda oo aad markaasi ku garanaysaan inuu yahay hogaamiye, waa hogaamiyihii hore kumeel gaarka Eritrea, aan idhahdo cafwan, Tigreega ee xilka laga qaaday laguna bedelo Tadesse nin lagu magacaabo oo hadda ah hogaamiyaha kumeel gaarka ee Tigreeg, ayaa waxaa laleeyahay waxaa jira gobol si gaara uu uga soo jeedo ninka lagu magacaabo Getachew Reda, maadaama uusan ahayn nin Tigreeya, uu yahay qoomiyadaha Tigreega ku hoos nool, laakiin yani sheegta Tigreeg. Waxaa la leeyahay gobolkii ay qoyskiisu deganaa ama qoomiyadiisu ay deganeed ama qabiilkiisu deganaa, daasi kale u dhigo, ayaa waxaa loo sameeyey maamul cusub. Wuxuu yacni ka bilaaba dhaqdhaqaaqyo. Ninka xila loo magacaabay awoodou yeesho hadda xasaanadow leh oo Abi ayaa xilo magacaabay. Dhaqdhaqaaqyada marka uu samaynayo Getachew Reda waxaa lagu sheegay mid looga goynayo gobolkan dowladda markaasi ee TPLF ay hogaaminayso ee Tigreeg. Arrintaas waxaa ka sheekeeyey Debretsion Gebremichael, waxaana uu leeyahay gobol kale inuu naga goosto ayuu doonayaa, iyadoo markii horeba gobollo ay naga maqnaayeen oo gobol Amxaradu ay naga haysatay. Arrintaas waxay ku macneeyeen midaan suurtagal ahayn. Debretsion Gebremichael waxau sheegay in weli dhulkooda la soo celinin oo gobollo badan ay maqan yihiin. Dowladda dhexe ayuu sidoo kale ku eedeeyey inaysan soo celin gobolkii galbeedka Tigreeg oo ka maqan. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in gobolka koonfurta ee Tigreeg oo ah meesha uu Getachew Reda ka soo jeedo aan weli xal loo helin, isla markaana caqabado badan ay ka jiraan xal u helitaanka, loona baahan yahay in la kala diro maamulkan cusub oo Reda uu meesha ku dhisay. Labadan gobol ayaana mid waxaa gacanta ku haa Amxaarada, midna waxaa gacanta ku haa Getachew Reda. Waxa uu leeyahay marka Debretsion Gebremichael, goboladaas maqan waa in la helaa, deg deg in loo soo celiya. Waxaad la socotaa maalmo ka hor warbixin Tigreeg ay soo saareen in lagu sheegay 40% inuu ka maqan yahay gacanta gobolka Tigreeg oo ajaanibay gacanta ku hayaan, ama Eritrea ha noqoto ama Tigreeg, yacni gobolka koonfureed iyo gobolka galbeed oo midna Amxaaradu ay gacanta ku hayso, midna Reda uu hadda goynaya ha noqdaan. Hadalkan waxa uu daba socday kadib markii doodii ugu xoogganeed ay ka timid galbeedka, taas oo ku saabsan in Reda uu tegay halkaas, maamul u sameeyey, qorshihiisuna uu yahay dadkiisa inuu mideeyo kana hoos bixiyo Tigreeg. Debretsion waxa uu duray Getachew Reda inuu xisbi cusub aas-aasayo, wuxuuna sidoo kale uu ku sheegay intii TPLF isku ekaysii lahaayeen oo fikir yacni TPLF ay qaado lahaayeen, almiina ha la yimaada xisbi cusub. Reda oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda Etoobiya ayaa isagu waxuu yidhi kooxdan waqtigeedii dhacay, been ayay ku nool yihiin, way ku caajiseen beentii, waa kuwa cadowga Etoobiya ah, waana cadowga Tigreega oo saaxiibo ayay leeyihiin cadowga Etoobiya iyo cadowga Tigreega, caana laga dhami maayo ayuu leeyahay Reda. Sidaa daraaddeed go'aan ha laga gaaro. Debretsion warbixintaasi waa ka jawaabay, isaguna waxa uu sheegay nin yacni xilliga uu hadlayay darooga ay ku jirto jirkiisa inuu yahay, yacni waa aflagaado ayuu baashu isku bedesho. Markaan sida marka muuqata, yacni Reda wuxuu qabaa caradii ceyrintii lagu sameeyey Makale markii laga soo ceeriyey caasimadda gobolka Tigreega oo loo sheegay in yacni uusan u qalmin inuu sii hogaamiyo TPLF iyo maamulka kumeel gaarka ah, waxaana ay si kumeel gaara u doorteen markaas Debretsion. Laakiin ninka lagu magacaabo Tadesse oo hadda ah ninka Abi uu u magacaabay maamulka kumeel gaarka ayaan la ogeyn yacni sida go'aan qayaxan uu u qaadan karo oo ah inuu toos ula dagaalamo Tigree iyo aba inuu toos ula dagaalamo dowladda Etoobiya. Yacni TPLF iyo Etoobiya meesha ay kala joogaan ayaa aad u kala fog. Sidaa daraaddeed ma TPLF ayuu saaxiib la noqon doonaa mase nin nabadeed ayuu noqon doonaa oo isku keena dhinacyada? Doodaas ayaa mid xooggan oo u baahan qiimeyn dhaba marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda weeyaan. Almuhiim, xogtaas wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Akhyaaray, inala jooga. Wararkii ugu dambe gobolka Amxaaradana dagaalo qarar ayaa socda. Oromada waxay ku jiraan dhismaha ciidamo tirabeel ah oola waxaa la leeyahay ardadii iskuullada iyo kuwii jaamacadaha ayaa loo bedelay xerooyin military oo oola ay ku tababarayso. Amxaaradu waa sidaasoo kale oo iyagu waxay hadda noqdeen garab ka sii fogaanaya dowladda Etoobiya, waxayna u muuqdaan awood mooyaane hal kale inuusan jirin in la isugu imaan doono. Tigrigu waatan hadda ka sheekaynayo oo iyaga qudhoodu inay dowlad madax bannaan noqdaan ayaabaa laga yaabaa, sida marka la qiimeeyo taakulaynta ay helayaan oo ka duwan midda ay helayaan qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya, taas oo ah arrin kale oo marka la qiimeeyo Suurtagal ka dhigaysa isbeddel inuu imaan karo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan soo gudbi doonaa. Akhyaaray, inala joog.